Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kale cusub. Maantana waxaynu u kicitimaynaa, okay, meel fog u kicitimi mayno, geyiga aan ku dhaqanahay ee Geeska Afrika baynu joogaynaa. Waxaan isla eegi doonaa scholarship ay bixinayaan the Inter University Council for East Africa. Marka East Africa Community oo aan dhawaan ku biirnaya scholarshipkan fund garaynaysa, oo dadka communityga ka tirsan, wadamada communityga ka tirsan ayaa ka faa'iidaysan karaya. Qalinkiina iyo buuggiina soo qaata and let's go. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, hubi inaad share, like, subscribe tirahdid, gambaleelkana furatid si aysan ku dhaafin fursadaha isbuuclaha ayaan xaggan soo gelay. Waa tahay, scholarshipkan sida xagga ka muuqato waa masters. Mar kale raalli ahaada, ree undergraduate, fursada undergraduate waa yaryihiin hadda aragtaan isoo dira, laakiin scholarshipkan waa masters. Waxa uuna furmay 20-ka August 2026-da, waxa uuna xirmayaa 10-ka September. Waa 2 years. Ilaa 120 scholarships ba bannaan, arday baa la siinaya scholarshipka. Marka scholarship aad u ballaaran. Wadamada loo ogol yahayna sida xaggan ka muuqata waa wadamadaas East African Community ku jira oo ay Soomaaliya dabcan ku jirto. Themeska ama mawduucyada ardada waxaa laga siin doonaa ama kuliyadaha ay xareyn doonaan waxaa kamid mathematics, engineering, informatics, science, technology and business and science. English waa in lagu soo diro. Students are required to apply in ay waxaa laga doonaya ardada marka wadankaaga maaha, wadan kale oo ka tirsan East Africa Community na xareysa. Marka hadaa Soomaaliya tahay, inaad Kenya ama Uganda ama wadamada kale ee sida Tanzania oo kale ee markaa scholarshipyada bixinaya lagu qaadanaya jaamacadahooda aad xareysid. Scholarshipka saan sheegna waa 120. Waxyaabaha laga taageeri doono ardada waxaa ka mid ah in return ticket oo economic class qofka uu ku tagayo wadanka kaga soo laabanayo, tuition fee jaamacaddii oo dhan kharash kaga bixi lahaa, arrival allowance lacag soo dhaweyna haddii Ilaahay ku golay, lacag jeebgeliso bilaa €380. Marka haddaa East Africa joogtid, Kenya ama Uganda oo kale ama Tanzania oo kale, 380 bil kasta ku heshid, jaamacaddu free ku tahay, waa dahab wey runtii. Dad badan baa dee familigooda goortay xaggaa u diraan ay kharash kaga baxaan. Marka scholarshipkan oo kale haddaa heshid, waxa weeye shilin familiga kugu taageermayaan, waxa dhan iyaga ayaa kaa cover garayn doona. Medical insurance ku jira, fiisihii baa ku jira, yacni waa fully funded, waxa la oran karo scholarship dhammaystiran. Eligible programs, programyadan ayaa loo ogol yahay dadka iyo jaamacadahan. Kenya oo kale haddaa fiirisid, jaamacadda ugu horeysa waa Chuka University, Masters, Master of Science, Applied Mathematics and Biochemistry. Marka maadooyin science ay u badan yihiin, laakiin waxa weeye waad eegi karaysaan jaamacadaha magacyadooda xaggan ku qoran, kadibna kuliyadihiiba xaggan ku qoran. Agriculture baa ku jira, haddii la ku ogolyahay, chemistry and human nutrition. Marka maadooyin badan oo physics, data science, halkaas ka akhrin karaysaan jaamacadda magaceeda. Hadda wadankii koowaad baan ku jirnaa oo ah Kenya. Wadanka labaad ee soo bixi doona wuxuu noqonayaa Rwanda, oo isagana jaamacado ay kaga jiraan meeshan, University of Rwanda for example. Marka waa eegeysaa jaamacadahaas eegeysaa. Hadda Uganda aan usii gudubnay oo isna jaamacada kaga jiraan badan. Material engineering, waxa industrial mathematics, maadooyin aad u fiican baa ku jira, ma garatay, oo ay ka mid yihiin haddii Ilaahay ka ogolyahay IT iyo civil engineering iyo maadooyin aad u badan baan ku arkay. Statistics baa ku muuqda. Hadda Tanzania u gudubnay oo jaamacadihiisii xaggan ay ku qoran yihiin, maadooyinka ardadu dhiganayeen ay xaggan ku qoran yihiin. Marka runtii waa fursad dahaba. Waxaan oran lahaa dadka in dhalinyarada waxaan xiiseynayaa saa inay sii eegaan jaamacadahaas, kadibna aad kuliyad dooratid oo tirahda okay, hal kuliyad ka badan waa dooran kartaa, inaad laba wadan ama saddex wadan oo kale mid kasta aad jaamacad ka dooratid, kadibna jaamacadda kuliyad ka dooratid relevant la ama la xiriirta waxa aad baratid, magarad. Marka ardayda scienceska iyo waxyaaba la xiriira kasoo baxay oo sida u baara, ilaa hadda meesha waxaan ku arka afar wadan, waa Kenya, Uganda, Rwanda iyo Tanzania, jaamacada ku kala yaala oo jaamacada waaweyn adduunka laga yaqaano. Eligibility to benefit from the EA CSP waxa weeye qofku waa inuu sideedda wadan oo lasoo sheegay mid ka mid ah kasoo jeeda, 35 waa inuu ka yaryahay, partner state other than their country of citizenship, wadankaaga maaha wadan kale inaad ka xaraysid, inuu qofku bachelor's degree haysto, second class upper division, distinction or equivalent qualifications. Marka waxa weye gradekiisu inuu sareeyo qofka, 70 wixii ka sareeya laga doonayaa. Ma la doonaya points hoose oo undergraduatekiisa. Marka haddaa grade fiican kala soo gudubta undergraduatekaagii waad.
Fursad baa leedahay runtii. Have applied for admission for eligible masters program. Jaamacadaha hadda soo sheegnay ee afarta waddanku kala yaalay, mid ka mid ah inuu qofku boos ka dalbado, kadibna uu submit complete scholarship application form, form aan isaga ina tusi doono, uu qofku intuu buuxbuuxiyo uu xareeyo. Marka laba step scholarship ku yeelanaya waa step A, step B. Step A waxa weeye apply to admission for admission partner university EAC partner state other than their country of citizenship. Marka wadankaaga wadan aan ahayn, haddaad Kenyan tahay, Soomaaliya for example, Kenya kama xareyn karaysid, waxaa ka xareynaysaa wadamada kale sida Tanzania ama Uganda ama Rwanda. Haddaad Soomaaliya tahay, Soomaaliya kuma jirto listiga, marka waxaa ka xareynaysaa jaamacadaha kale ee East Africa. Taa waa midda koowaad. Qofku wuxuu eegayaa jaamacadihii, kuliyadihii. Jaamacad baa helaysaa, websitekeedaa sii gelaysaa, boos baa ka dalbanaysaa masters ah. Waxa weeye haddii application fee macaa ku weydiiyaan, dee waad adigu hawsha adaa ku qaabilsan inaad jaamacaddaas inta xaraysid aad boos ka dalbatid. Aqbalaad lama rabo ilaa hadda, keliya inaad boos ka dalbatid weeye stage koowaad. B waxa weeye qofku inuu EAC scholarship ka xaraysid. Scholarshipkana formkan ayaa ka xaraynaysaa, waa buxbuuxinaysaa dokumentiyadii, haddii Ilaahay ku ogol yahay, checklistii layska rabay o dhan baa iyagana soo urursanaysaa, waa compile garaynaysaa ama isku ururinaysaa. Compress all required supporting documents and zip it, single zipped folder, hal folder baa ka wada dhigaysaa, magarata? Kadibna emailkan iyo kan baa u diraysaa, magarata? Oo faylashii aa haysatay, formkaa baa buxbuxisay, faylashii aa haysatayna waxa sida shahaadooyinkaagii isla eegina, dokumentiyadaas oo dhan baad emailada ku diraysaa. Qaabkan baana u diraysaa inaa magacaaga, master programka aad dalbatay, jaamacadda aad ka dalbatay asaad saa ugu gudbisid. Marka xaggan waxay kale ku sheegeen applicants may apply more than one eligible masters program. Marka hal master ka badan waa xareyn karaysaa. However, each program application shall be treated as a separate application, must be accompanied by inuu. Marka waad xareysan kartaa hal jaamacad ka badan. For example, saddex kuliyadood oo waxaa aragtay aa u baahnayd oo laba wadan ama saddex wadan ku kala yaala, saddex jaamacad kala bixinayaan, jaamacad kasta gaar baa u dalbanaysaa, laakiin waa inaa form kale buuxisid, waa inaa email kale ka xareysid, ma garat? Separate completed online scholarship form, formkan oo mid cusub aa u sameynaysaa. Jaamacadda koowaad mid baa u diraysaa, waxaan yacni jaamacadda labaad mid baa u diraysaa, saddexaad mid baa u diraysaa, adoo emails kala duwan isticmaalaya. Set of supporting documents kala gaara, marka si kala ay madax bannaan yihiin ayaad mid kasta u dalbanaysaa. Marka sidoo kale waxay yidhahdeen virtual pre-application information session baa waxaa la qabanaya 28 August, 11-ka markay tahay East Africa. Marka Zoomkan linkigan waan soo dhigi doonaa, ka qayb gala, dhageysta, su-aala haddaa qabtaan weydiiya. Waxa weeye tips badan baa meesha lagula wadaagaya saan qiyaasay dadka scholarshipkan danaynaya. Marka ka qayb gala Zoom meetingka 28-da oo loogu talagalay inta dadku aysan xarin in xogo dheeriya lagu siiyo, wixii su-aal ay qabaan looga jawaabo. List of supporting documents baa meeshan ku qoran, dokumentiyada la iska rabo, inta badan lagaa rabo. National ID baa ka mid ah ama passport inuu qofku leeyahay, sawir photograph ah, university application, admission application, admission letter inaa ka heshay, haddii Ilahay ku ogolay, aqbalaad, ama email sheegaya inaad jaamacadda boos ka dalbatay. Badanaa email horta application ka dalbatay jaamacaddu dadku soo diraan oo ah acknowledgement email, yani waana soo gaaray applicationkaaga, waa mahadsan tahay. Receipt haddii aad fee bixisay oo kale, application fee bixisay oo kale. Portal screenshot, jaamacadaha qaybtood baa portalo leh laiska diiwaangeliyo, iyagana screenshot baa kasoo qaadi kartaa, waa diri kartaa sida u cadaysid inaad yani haddii Ilahay ku ogol yahay jaamacadda boos ka dalbatay. Bachelor's degree certificate iyo transcript waa la iska doonayaa, hubi inay English ku qornaadaan. CV, bank statement, academic reference, professional reference. Dadka shaqeeya oo kale waxaa laga doonayaa pay slip ama yani mushaharkooda waxyaaba ay ku qornaayeen. Haddii scholarship soo qaada hore uu soo dhamaysa undergraduate kale, scholarship xogtiisii. Haddaa shahaadooyin kale haysatid oo leadership, volunteer, waxaasoo dhan. Medical report haddaa qaxooti tahay ama qof disable ah, inaad soo gudbisid documenti iyo cadeymo. Haddii aad dee ku andacoonaysa in dhaqaalahaagu aad u liito, in ayagana cadeymo soo gudbin karaysid. List of other relevant documents provided such as English language proficiency, haddii jaamacaduhu ku weydiiyaan oo kale waad soo gudbinaysaa. Marka dokumentiyada iyagana formka ayaa ka Eegeysaa foomka. Haddii aan u tagnana, foomkuna waa foomkan. Marka foomkan intaadan u iman, kow waxaanu nidhi stepka koowaad aa qaadaysid waa inaad list jaamacado aad soo ururisid, kuwaas oo haddii Ilaahay ku ogol yahay aad adigu dooratay. Jaamacadahana waxaan kasoo dooranaynaa oo kale saddex jaamacadood ama laba jaamacadood, jaamacad Uganda iyo jaamacad Kenya aan dhahno. For example, hadda Kenya oo kale laba jaamacadood ka eegay. Jaamacadana kale Strathmore baan eegay. Kuliyadda waxaan eegay, haddii Ilaahay ku ogol yahay, Master of Science in Information Technology, IT. Marka admission processkeeda eegaysaa. For example, emailkana loo diraa oo lagala xiriira ama numberkan. Kuliyadda rabtid courses baa imanaysaa, xaggaasaa ka eegaysaa. Taasaad jaamacaddii hadday koorsooyin badan oo meesha dadka loo ogol yahay inta graduate timaadid baad ka eegaysaa, haddii Ilaahay ku ogol yahay. Marka jaamacadaha saasaa jaamacad kasta magaceeda inta usoo baartid baad waxaa eegaysaa. Oka hadda Master Information System iyaduna wuu ku jiraa kuliyaddan oo kale. Haddaa rabtid inaad dalbato, kusii dhufanaysaa, waa la xiriiraysaa admission office. Jaamacad kaloo iyadana waxaa jirtaa Cocham yaa la dhahaa. Jaamacadana waad eegi karaysaa iyadana haddaad Master of Science in Development Finance oo kale kamida kuliyadaha ay bixinayaan. Xogteeda dhanba xaggan ku qoran, xaggan application form baa ku jira. Marka application formka haddaa fiirisid waa kana, isagaa buxbuxinaysaa. Maadadaad xiiseynaysid oo kale aad u sheegaysaa, maadadaas maadadaasaa xiiseynayaa. Kadibna admission officeka u diraysaa, iyagaa markaa ama kuusoo sheegaya inay boos ku siiyeen ama aysan ku siin. Marka jaamacado badan oo listiga ku jira xareeya meeshan, oo waddan kasta ilaa laba saddex jaamacadood ka xareeya, saddex kuliyadood ka xareeya. Kadibna foomkana, haddii Ilaahay ku ogol yahay, sidaa ku buxbuuxiyo idinkoo dalbaday boos jaamacado badan ka dalbaday. Marka stepka koowaad, kuliyad baa soo heshay, jaamacadihii baa la xiriirtay, boosas baa weydiisatay, jaamacadihii baa dalbatay. Stepka labaad. Stepka saddexaad waxa weeye online application formkii oo buxbuxisay, waa kan aan hadda ku guda jirno. Kadibna waxa weeye dokumentiyadii o dhan baa inta ururisay baa labada email u dirtay. Waa afartaa step. Marka foomkuna sectionadan ka kooban yahay. Section koowaad waxa weye qofka detailskiisii, xogtaada, male, female waxaa tahay, wadanka u dhalatay, ku nooshahay, su-aalahaasa ka jawaabsa. Sectionka labaad waxa weeye wadanka xareynaysid. Marka haddaan idhahno Kenya oo kale, jaamacadaha xareynaysid, Chuka ama KGA. Marka halkii mar mar baad daawan kartaa, laakiin de waxa la yidhi waa lagu ogolyahay hal mar ka badan, laakiin waa inaa form cusub iyo email cusub aad ka soo geshid. Marka markaan aan idhaahno saan oo kale jaamacadaas iyo waddankaasaan dalbanay. Kadibna su-aalahaas kasii jawaabaysaa. Masterka xareynaysid, ma data science oo kale rabtaa, ma development finance aa rabtaa? Jaamacad kasta markaad dooratid, hadda tan oo kale markaan doorano, waa ka wuu isbedelayaa maadadii IT-ga haddaa teeganay oo kale ku jirta. Marka jaamacad kasta markaad dooratid, waxa weeye waxay ku tusayaa maadooyinka jaamacadda bixinaysa scholarshipku uu fund garayn doono. Marka jaamacadaha baaris ku sameeya, la tashada haddaa haysataan ama garanaysa qof dhalinyara iyo Kenya ku nool oo xog ka siin kara jaamacadaha fiicfiican ama tacliintoodu sarreyso. Runtiina waa tallaabo kaa caawin karaysa hadhow jaamacadaha Kenya oo kale. Aad baan ugu dhiirigelinaya dhalinyarada, laana adduunka aad baa looga aqbalay oo waddan tacliintiisu fiican tahay. Marka Kenya iyo Uganda iyo aad u sii eega. University application ma dalbatay? Haa, waan dalbanay. Su-aalahaas ka jawaabaysaa. Academic maxaa ugu sarreeya? Bachelor school. Su-aalahaas waxay la xiriiraan jaamacadda oo section gaara. Hoos markaa usii dhaadhacday, section 4 wuxuu eegayaa shaqada iyo waxaa haddaa shaqaysid waa buuxbuuxinaysaa, referenceska iyo meesha ka shaqaysay, waxa qabatay. Section 5 waxa weeye role oo leadership ma qabatay 5-tii sano u dambeysay? Hadday tahay haa, jawaabaa ka bixinaysaa, xogayaa soo sii buuxbuuxinaysaa. Section 6 waxa weeye why have you chosen this masters program? Minimum 250. Marka essayada xaggan ku qoraysaa sababta u dooratay universityda, master programka iyo waxa weeye scholarshipkan waxa ka faa'iidaysa. Marka essayadan iyo si fiican u qor, AI hawada isticmaala, isku day inaa sheeke unique adigu leedahay aa ka dhigtid. Taasna waa section 6. Section 7 waxaa laga weydiinayaa primary source of income. Marka hubi inaad qof dee rich ah tahay oo family support oo kale ah ku xiran tahay, familigu ay iyagu waalidku waxa ku taageeraan, dhaqaalo badan uusan jirin. Waxyaabahaas isku day inaad ka jawaabtid. Section 8, do you have a disability or chronic illnesses? Haddaa disable tahay, yes baa dhahaysaa, haddii kale no baa dhahaysaa. Su-aal way kaa yaraanayaan.
Section 8 goorta laga sii gudbo, section 9 waxaa xiga official languageska ku hadashid maxay yihiin? English oo kale iska dooro. Luqado kale oo aad ku hadashid ama levelka aad Englishkaagu yahay baa kasii jawaabaysaa. Tan waxa weeye "Please provide details of your academic referee." Marka referee baa laiska doonaya, qof tixraaca oo ama macalinkaaga iyo mid professionala. Marka hubi inaad qof academic oo jaamacad kuusoo dhigay oo kale iyo qof aa wada shaqayseen oo kale ay referee ku noqdaan. Intaas weeye. Kadibna declarationkii wixii baa akhrinaysaa, tick baa saaraysaa, kadibna submit baa dhahaysaa. Marka guntii gabagabadii, ma doonay inaan ku dheeraado. Foomkaas waa self explanatory, aad buu u fudud yahay, idinkaa buuxbuuxinaya. Laakiin qeybta u adag waxa weeye inuu qofku baaris dhammaystiran ku sameeyo jaamacadahan afartaa waddan ku kala yaala, jaamacada ka doorto, la xiriiro, boos weydiisto, foomkaas kadib furo, foomka uu buuxbuuxiyo. Marka runtii waa fursad dahaba. Saan idin sheegay, kan waa jaranjaro. Qofku waxaa fiican inuu kasoo bilaabo saas oo kale, wadankiisa wax ku barto, kadib jaamacad xoogaa ka awood badan jaamacadaha wadanka oo East Africa ama Asia oo kasoo barto, kadib orod baa ku helaysaa jaamacadaha Yurub iyo North America. Laakiin haddaa shahaado Soomaaliya wadatid, mararka qaybtood waxaa laga yaabaa inaad caqabado badan kala kulantid inaad waxa weeye ka heshid aqbalaad deg dega jaamacadaha dunida wadamada Ingiliishka looga hadlo oo kale, sida UK, US iyo Australia oo kale. Marka u isticmaala fursaddan inaad stepping stone inaysi noqoto oo aad jaamacado kasii waaweyn iyo scholarship kasii waaweyn aad kusii heshaan. Waana dee fursad khibrad bay ku tahay intuu qofku wadankiiyo iska shaqa la'aan oo waxbarashadiisu iska hoos fadhiyi lahaa, Kenya oo kale oo jaamacadihiisu iyo waxbarashadiisu sarreyso inuu wax ka diyaariyo, waa fursad dahaba. Marka waa tahay, wixii su-aalaha qabtaan qaybta commentiga igula soo wadaaga. Scholarship kale haddaa aragtaan oo ayaamahan xirmaya ilaa sanadka tusa dhammaan ila soo wadaaga, waa video kasoo sameyn doonaa. Marka wakaas waxa way hubi inaad share iyo like iyo subscribe tirahdid, muuqaalkan u dirtid walaala isleedahay wuu ka faa'iidaysan karaya. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shirow, ina laisma dhaafin. Asalaamu calaykum.